أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر. Suurat Alfajri suuradaha makiga ay ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Wuxuu yidhi: walfajri baan ku dhaartay fajarkii, waa subaxda salaada subax ee la tukado ama waa xilliga la tukado. Waxaa kaloo lagu fasiraa inay tahay salaada subax ee maalinta yowmunaxriga ah, maalinta la carafaysanayo ee tobnaad Carafo, bisha Carafo tobankeeda ee acmaasha xajku ay dhacaysa inteeda badan, taana lagu fasiraa. Intuba waa un fajarkii, laakiin fajarka ma waxaa loo jeedaa salaadii subax nafteedii, mise xilligaa loo jeedaa, mise waqtigaas ku kooban yahay oo waa Carafo tobankeeda miya? Intaba waa la yidhi. Walayaalin habeenaan ku dhaartay buu Alla yidhi, cashrin oo tobana, tobanka habeenee ugu horeeya ee bisha Dilxija ee Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam camal la qabto inuu u fadli badan yahay camal dhaca tobanka gudahooda. Oo markaa saxaabadu ay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, xataa jihaadka fii sabiilillahi lagu jihaado miyuu ka fadli badan yahay? Haa buu Nebigu yidhi, laakiin ninkii intuu wuxuu yidhi maalkiisa iyo naftiisa la baxo oo waxba la soo noqonin meesha isagu ku shahiida, ninkaa unbaa ka fadli badan. Washafci baan ku dhaartay shafciga iyo walwatri watriga. Shafcigu waa tirada isla eg ee gambidan, 2, 4, 6, 8, 10, 12, waxaas weeye baa shafci la yidhahdaa. Watrkuna waxaa la dhahaa watr wowga oo la kor dhabo ama witr wowga oo la hoos dhabo, labada waa suuragal. Waxaa la yidhahdaa tirada kala dheer, 1, 3, 5, 7, 9, saas oo kale weeye. Marka maxaa loo jeedaa shafci iyo watriga? Maxaa loo jeedaa? Culimada qaar waxay leeyihiin, in badan oo ka midi, waxaa loo jeedaa maadaama laga soo hadlayay cashru Dilxija, waxaa loo jeedaa tobanka Dilxija oo shafci bay noqonaysaa. Tobanka, tirada tobankii waa shafci. Marka tobanka bisha Dilxija yay shafci ku dhacayaa bay dhaheen. Watrigiina muxuu ku dhacayaa? Sagaalka bisha Carafo oo yowma Carafa ah. Taa waa la yidhi. Oo saa waxay u leeyihiin maadaama dee laga horreysiiyey cashri Dilxija la sheegay, munaasaba ahaan bay u sheegeen oy tafsiirka ugu soo qaadeen. Waxaa kaloo lagu fasiraa shafcigaas, shafcigu wax alla wixii makhluuqa weeye oo isagu isu dhigma. Hadda maalan waxaa la dhihi dhul iyo cir waa laba shay, habeen iyo maalin waa laba shay, jinni iyo insi waa laba shay, kor iyo hoos waa laba shay. Watriguna wuxuu noqonayaa Alla keligii subxaanahu wa tacala, Ilahay ba watri ah oo keligii oo waaxida. Waxaa kaloo lagu fasiraa inay tahay tiro kastoo isdheer guud ahaanba, wax alla wixii tiro ahee gamidan ee isla eg iyo tii isdheerba, taana waa layidhi. Walleyli baan ku dhaartay habeenkayda goortii yasri uu guurahaye. Asalku yasrii buu ahaa, yasrii ya-da in la sheego, laakiin waa qiro kale in yasri lasoo gaabiyo oo la xadfo ya-dii. Habeenku inuu guuro galo, markuu habeenku guurahayee socdo, fii iqbaalihi wa fii idbaarihi, markuu soo gelayo wuu soo guurayaa, markuu sii socdo wuu sii guurahaya, laba gooraba. Hal fii dalika arrinkaa dhexdiisa ma yahay aan ka soo sheekay dhaarta aan soo maray qasamun dhaar lidii xijrin? Halkaa horta waxaa ku qadaran dhaartaas jawaabteedii way go-an tahay, oo maxay noqonaysaa? Walfajri fajrkii baan ku dhaartay xilligii la tukanayay salaada subax, walayaalin cashrin tobanka habeen ee Dilxijaan ku dhaartaye, washafci walwatri tirada isleeg iyo takala dheer baan ku dhaartaye, iyo walleyli idaa yasri habeenku markuu guuraan ku dhaartaye. Maxaa marka la odhanayaa? Marka khitaabku wuxuu ku jeedaa gaaladii markaa xilligaa joogtay, latubcathunna aw latucadabunna, waa laydin soo bixin ama taa usoo qadar ama usoo qadar, latucadabunna waa laydin cadaabaya, aw latuxaasabunna waa laydin xisaabin. Hal fii dalika arrinkaa dhexdiisa ma yahay qasamun dhaari lidii xijrin mid caqli u saaxiiba, ruux caqli leh dhaartaasi ma qancisaa, ma deeqda? Horta dhaartaa la dhaartay subxaanahu wa tacaala dhaar ruux caqli leh ku filan ma tahay? Ilaa lagu dhaartay soo ma dhaartaasi ruux caqli leh. Xijrigu waa caqliga, waxaana caqliga xijri loogu bixiyey, xijrigu asalkiisu waa shay wax laga manciyo oo loo diiday inuu meel ka baxo ama gaadho.
Wayaquuluuna xijran maxjuura. Waxaa kaloo ka mid ah xajru lqaadi lilrajul. Marka waxa weeye caqligu ruuxa uu ku jiro xumaanta uu ka celiyaa. Waxaa xajri loogu bixiyey ruuxa caqliga leh wax badanoo xumaan ah ayaa caqligiisu ka celiyaa, laakiin ruuxa caqliga yar wax badan buu samayn xumaan ah. Alam tara miyaadan arag Nabi Maxamedow oodan qalbigaaga ku arag kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin reecaad siduu ku sameeyey. Rabbigaa siduu u galay reecaad ma aragti? Soomaada arag. Nabigu ma jooginoo xilligaa muuna aragoo mid goobjoog kama ahayn, laakiin qalbigiisuu ku arkaa markii looga sheekeeyo wixii meesha ka dhacay. Alam tara miyaadan arag kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin sidii reecaad Rabbigaa u galay miyaadan arag. Irama miyaadan arag ama irama ahayd daatilcimaadi tiirarka oo saaxiibka ahayd. Iramkaasi bedel baa laga laqmayn ama cadf bayaan, oo haddii la dhaho, haddii bedel la yidhahdo waxay noqonaysaa alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin, miyaadan rasuul reecaad u galay irama soo u galay miyaad arag, irama soo u galay bay noqonaysaa. Haddii la dhaho cadf bayaanna waxaa laga laqmayn oo waxaa la dhihi alam tara miyaadan arag kayfa sidii facala rabbuka Rabbigaa uu ku sameeyey bicaadin reecaad irama ahayd, caadkii irama ahayd. Maxaasay kula duwan yihiin labadooda macno. Cadf bayaanka iyo bedelku way isu eg yihiin naxwada xaggeeda. Laba masale keliya oo Ibn Maalik ku sheegay matniga khulaasada ayay kala duwan yihiin, laakiin wax alla wixii laga laqmayn karo bedel cadf bayaanna wuu noqon karaa. Marka iramku waxay ahayd waa qabiiladii reer Caadu, qabiil waxay ahayd degan dhulkan Yamanta ee koonfureed iyo dhulkan saxarahee hadda Sacuudigu degan yahay ee la yidhaahdo Rubculkhaali bay deganaan jireen. Niman geel badanna way ahaayeen, xoolo badan, niman xogxog badanna way ahaayeen. Marka iramkaasi wuxuu noqonayaa iyaga tarankoodii. Waa Caad bin Iram baa la dhahaa, Caad bin Iram baa la yidhahdaa. Waa awowgood wey ama waa aabbahood baa loogu abtiriyey. Daat alcimaadi waxay noqonaysaa cimaadkaasi laba shay in loo jeedo cimaadkani ay jamcu camuudin uu yahay, tiir la jamciyey cimaad la yidhi. Oo maxay tahay? Carabtu haddaba way leeyihiine waxay dhistaan teendhooyin bay dhistaan, teendhooyin. Teendhadu marka waxay u baahan tahay tiirar bay leedahay, soo ma? Marka nimankaasi niman laf waaweyn bay ahaayeen, laakiin niman reer guuraa bay ahaayeen oo teendhaley ah oo teendhooyinkay dhisan jireen. Marka waxay noqonaysaa nimankii reer Iram ee guryaha ama teendhooyinka tiirarkooda taagi jiray markay meel degaan. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo waxaa lagu fasiray oo la yidhi cimaadka waxaa loo jeedaa, waxaa laga wadaa iyagaa naftooda tiir lagu sifeeyey, lagu soo saaweeyey dheerdheerkooda. Niman dheerdheer oo xoog xoog badan bay ahaayeen, waa kuwaad maqasheene laga sheekeeyey. Allatii taasoo iramkaasoo lam yukhlaq aan lagu abuurin, ama caadkaasoo lam yukhlaq aan lagu abuurin miluhaa iyada oo kale filbilaadi, bilaadi dhulkii aan lagu abuurin, dhulka ay deganaayeen wey, dhulka ay deganaayeen dad iyagoo kale oo xooggoodoo kale leh laguma abuurin. Wax badan baa la sheegaa inay aad u dheerdheeraayeen oy xoog badnaayeen. Waa kuwii sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay xooggooda iyo lafweynankooda iyo quwadda Alla siiyey way ku dagmeen, ku kadsoomeen. Markaasaa warkii Ilaahay u soo diray Nabiyullaahi Huud ee uu waaniyey, waxay ku dhaheen: war Huudow, cidda aad nagu cabsiinay waa ayo? Man ashaddu mina quwatan? Horta yaa naga xog badan ba aslanba. Waa kaa la yidhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Oo miyayna arag Allihii khalqay ee iyaga abuuray inuu ku xoog badan yahay subxaanahu wa tacaala? Faarsalna calayhim riixan sarsaran fi ayaamin naxisaatin linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya walcadaabu alaakhirati akhza wahum laa yunsaruun. Markay xooggaa sheegteen ayaa dabayl lagu soo furay. Waxaa la yidhi malagga dabaysha mas-uulka ah ee kaydka dabaylaha haya yaa waxaa lagu yidhi in yar ku soo daa reecaad. Wuxuu uhi: Ilaahayow, dibi sankii duleelkiisa in la eg ma ka furaa dabaysha? Dibi sankii in la eg duleelkiisa, duleelka maa dibiga sankiisa intaa in la eg meesha kaydka dabayshu ay taallo intaa in la eg ma ka soo furaa hawada soo gaadhee? Waxaa lagu yidhi haddii aad saa yeesho dhulkuba dee istaagi maayuu gadoomaya kulligii.
Maxaa laga wadaa? Intaa in ka yar ka soo ku fur. Intii baa lagu soo furay. Intii marka maxay samaysay? Dabayshii baa u timid, raggii iyo geelii iyo dadkii wax alla wixii jiray ba intay saa u qaado. Sida maarata dabayshu markay meel marto xashiish iyo waraaqo badan yaallaan, ay intay u duuliso hawada u wareejiso, bay hawada u wareejiso kulligood. Kadib markaasay afgembi usoo tuurtay, markaasaa madaxu wada go'ay, markaas iyagoo dogobyo oo tirar aad moodo oo saa u daadsan meeshii, kaanahum acjaazu nakhlin munqacir yaa la arkay. Alla wuxuu yidhi: wathamuuda, thamuuda miyaad arag sidii alla u galay aladiina thamuud. Thamuudkuna waa caadkii labaad oo hadda meesha ay deganaan jireen waa la yaqaanaa. Waa qabiil isna carab bay ahay. Kuwa hore carab bay ahaayeen oo Huud baa loo soo diray, kuwan dambena carab bay ahaayeenoo Saalix baa loo soo diray. Wathamuuda miyaad arag sidii alla u galay aladiina kuwaasoo thamuudkaasi jaabuu gooyey ama jaray ama xorday oo qoray asakhra sallixii qoray bilwaadi toggii dhexdiisa. Toga la sheegi macnaha toga mayna dhagax ku goynine, waxaa laga wadaa toga loo yaqaano Waadi Lqura bay deganaayeen, ama waadigan Waadi Thamuud la yidhaahdo, quradaas hadal baa ku jire. Marka waadigaasay deganaayeen togaas. Marka waxay gurye ka samaysteen buuraha intay qoraan, watanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin, buurtay qori jireen oo gurye ka dhisan jireen. Markay guri dhistaan, cimri dheerarkooda gurigii ay dhisteen baa iska dumi. Ninku wuxuu jirayaa 500 oo sano, 600 oo sano, 1000 sano uu jiraya. Gurigii marka uu dhisay ee maaratay ahaa dhagax caadiga ahaa, wixii baa kala dumi oo holhol noqonaya. Markaas waxay dhaheen waxaan nama hayn karaane aan buuraha qodan, xoogna way lahaayeen. Marka buurihii bay xordadeen oo ay dhex degeen. Hadda guryahoodii way joogaan, saacaddaa la joogo guryahoodii way joogaan. Haddaad gasho YouTube waad ku arkaysaa Diyaaru Thamuud ku qor, Diyaaru Thamuud bal ku qor, waad arkaysaa. Marka sakhriga laguu sheegi dhagaxii guri buuraha ku yaallay bay xordeen, waadiguna waa togay deganaayeen, toggii ay yaalleen wey meeshay yaalleen. Wathamuuda miyaad arag sidaa loo galay aladiina kuwaasoo jaabuu gooyey oo jaray asakhra sallaxii jaray oo qoray oo god ka samaystay gurya la galo bilwaadi toga dhexdii, toggii toga waxaa loo jeedaa macnaha sakhradii ku sugnayd meesha toga ah ay deganaayeen. Wa Fircawna, Fircawn sidaa miyaad arag sidaa loo galay Fircawnkii dil awtaadi dhakowyada uu saaxiibka ahaa. Watadku waxaa weeye, waan soo marnaye, waxaa markii teenada la dhisa maaragtay hareeraha lagaga dhakawiyo weya yaa dhahaa. Xataa dadkan waddankeena jooga maarata baadiyihii intay dhidib soo qaadaan, qori soo qaadaan oo maarata dhulku garaacaan ku garaacaan, dameeraha lagu xidhaa, dameerka baa lagu xidhaa, ma haddii geed loo waayo lagu xidho, dhakow baa la yidhahdaa. Marka dhakowgaas dhakowyuu lahaa. Dhakowyaha waxaa lagu yidhi, waxaa la sheegaa inuu ruuxa uu dilayo intuu saa u gego oo saa u kala bixiyo afarta waaxood u kala bixiyo, ayuu waax kastaba dhakow ku xidhi jiray. Halkaasaa ruuxa lagu xidhi, markaasaa lagu diri hangaralayaal iyo masas baa lagu sii deen ruuxii oo cunaya, iskamana celin kara ruuxii moogta. Saasaa lagu cadaabi jiray dadka. Macaani kalena waa lagu sheegaayo. Aladiina kuwaasoo dhammaantood kuwaa laga soo sheekay ree Caad iyo ree Thamuud iyo Fircawn, kuwaasoo daqaw qooqay oo kibray filbilaadi, bilaadii dhexdeeda ku kibray, oo fa akharuu badiyey fiiha dhexdeeda alfasaada, fasaadkii bay badiyeenoo gaalnimadii iyo dilkii iyo dulankii bay badiyeen. Fasaba wuxuu ku shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa sawda cadaabin, nawca cadaabin, cadaab noocii buu ku shubay. Sawdku asal ahaan jeedalkuu ahaa ama karbaashka laisu garaaco ama usha laisu garaaco weeye. Marka ul cadaab buu ku shubay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ul cadaab ayuu ku shubay oo nooc ka mida cadaabka loo jeedaay. Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi buu ku sugan yahay, mirsaad kuurgal uu makhluuqaadka dadka camalkooda u kuurgalo oo uu ka warhayo oo uu og yahay wax alla waxay sameeyaan oo shar iyo khayra, haddana uu ku abaalmariyo. Rasadku waxaa weeye ruuxa in saa loogu fiirsado, la ogaado meeshuu marayo, laga warqabo si danayn ah loo maarata loo ogaado. Fa ama alinsaanu, insaankii gaalkii baa loo jeedaaye, idaa maa goortii ibtalaahu ibtalaa uu imtixaanahu isaga rabbuhu rabbigii oo hodan ka dhigo, oo fa akramahu uu karaameeyo oo maamuuso, oo wanacamahu u nicmeeyo, xoolo badan siiyo, caafimaad siiyo, fayaquulu wuxuu dhihi: Rabbii rabbigaybaa akramanii i karaamey, Ilaahay baa i sharfay aniga.
Xamdi ugama jeedo iyo shukri Ilaahay ku shukreeye, faan buu uga jeedaa. Hor Ilaahay baa aniga isiiye wax, marka anu waxbaan idin dheerahay macnaheedu wey. Sidii Qaaruun oo kale uu yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Markii Ilaahay ruuxa xoola siiyo ee ibtileeyo, ileen hataa hodannimadu waa ibtile, markii la ibtileeye la imtixaano ee xoolo badan la siiyo loo nicmeeyo, wuxuu dhihi: Alla ii nicmeeyey, Alla ii nicmeeyey. Way fiican tahay ruuxu inuu dhaho isagoo Alla ku shukriyaya, laakiin isagu shukri uguma jeeda, wuxuu uga jeedaa faan iyo isla weynan iyo mufakfak buu u jeedaa. Wa amaa idaa goortii mabtalaahu uu imtixaano oo faqadara uu ku cidhiidhiyo calayhi korkiisa risqahu, risqigiisii, cuntadiisii iyo wuxuu heli quudkiisa uu ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu dhihi: Rabbi, rabbigaybaa ahaanan, rabbigaybaa sharafta iga qaaday o ahaanaysteen, waxba ii qabanin, Ilaahay ima karaamaynin, waxba ima siinin, saasuu dhihi. Labada shayba waa ibtilo, faqriguna waa ibtilaa, waa imtixaan, ghinuhuna waa ibtilaa. Alla waa ki yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waa ibtilo wey. Ruuxa hodanka ee qaniga waxaa lagu ibtileeyey, lagu imtixaanay bal inuu Ilahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala oo xoolahan meesha fiicneed uu dhigo. Kan faqiirkana waxaa lagu ibtileeyey bal inuu sabro oo iska daayo argagaxa iyo maaragtay qalbigiisa aan deganayn. Marka laba gooraba gaalku sidaan buu yeeli, haddii loo nicmeeyo laga baxsan maayo oo kibir iyo wuxuu faan buu ka badani, haddii wax lagu cidhiidhiyana wakaasoo Ilahay buu ka eed sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Kallaa, waxa weeye saas ma aha, oo waxaa laga wadaa xoolo siinta iyo xoola ka qaadistu macnaheedu maaha Ilaahay ruuxa inuu jecel yahay ama uu neceb yahay. Ruuxii xoola la siiyo inuu Ilaahay jecel yahay macnaheedu ma aha. Ruuxii xoolaha loo diidana inuu Ilaahay neceb yahay macnaheedu ma aha. Waxani waa imtixaan. Ilaahay adduunyadan ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclayn ba wuu siiyaa, laakiin diinkiisa ruuxuu jecel yahay unbuu siiyaa. Marka waxaa laleeyahay saas ma aha, qiyaastaas iyo miisaankaad wadataani sax ma aha. Xoolaha joogitaankooda iyo joogid la'aantoodu kuma xidhna jacaylka Ilaahay ruuxa uu jecel yahay ama neceb yahay, kuma xidhna. Bal laa tukrimuuna, idinku ma karaamayna, ma sharaftaan oo ma wanaajisaan alyatiima, agoonkii. Agoonka ma wanaajisaanoo xaqa uu leeyahay ma siisaan, xaqa uu leeyahay ma siisaan, ilan xaq buu leeyahay, umana naxdaanoo uma turtaan. Walaa taxaaduuna, iskuma dhiirigelisaan oo iskuma tirtirsidaan, iskuma boorisaan calaa tacaami lmiskiini, ruuxa miskiinka ah in wax la siiyana iskuma dhiirigelisaanoo dad khayr qaba ma tihiin oo dhaha war ruuxa miskiinka hala saacido, war ruuxa wax lala qabto ma dhahdaan. Waa gaaladii waxaasi. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan atturaatha, dhaxalkiina waad cuntaan, aklan cunitaan lamman oo aan waxba reebaynin, daa lammin oo saa usoo urursada oo fuuqsada dhaxalkii. Oo gaaladu xilligaa nimanka carbeedi haweenka dhaxal maynay siin jirin, dhallaanka dhaxal may siin jirin, xoolaha may dhaxsan jirin. Jahligii meesha ka yimid qaar ka mid ah inay soo gaadhay oo meelaha waxaa jirta dadku waxaa jira qolyo aan haweenka dhaxal siinin baa jira, waana dembi aad u weyn. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan atturaatha ay almiiraath, dhaxalkii baad cunaysaan, aklan cunitaan lamman oo fuuqsanayo waxba reebaynin adag. Wa tuxibuuna almaala, xoolahana waad jeceshihiin, xubban jacayl, jamman oo fara badan, xoola jacayl badanna waad leedihiin, xoolaha ma quudhaan, waadna jeceshihiin. Kallaa, kallaadani waa radciyo, war sidaa ha yeelina oo xoolaha agoonta ha cunina oo miskiinka karaamada sharaf iyo sharafta ha ka qaadina. Isku booriya in maarata yatiimka sharfa oo miskiinka in la quudiyo isku dhirigeliya oo iska daaya waxaad samaynaysaan. Idaa goortii dukat la gilgilo ee la burburiyo alardu arladii dekan burburin, dhulka markii dekan dekan laga dhigo, af Soomaaliga waa dhahan moogta, dekan dekan baa laga dhigay, soo ma kanay ka soo qaateen dekan dekan, yacni dhulkii baa la shiiday, waa la ridqay, waa la burburiyey. Markii dhulka la burburiyey ee la shiido ee adduunka la bedelo oo wajaa'a rabbuka rabbigaa uu u yimaado inuu ummadda kala xisaabiyo, waalmalaku isagoo malagiina waa malaa'igtoo dhaniye, safan safan ay sufuuf yihiin isku wareejiyey jinni iyo insiga oo waardiye ka haya, oo wajii'a la keeno yowmaidin maalintaa la keeno bijahannama, jahannamo la keeno, iyada oo 70,000 oo hoggaan lagu jiidayo, hoggaan kastana uu gacanta ku hayo 70,000 oo malag.
Yowmaidin maalintaas ayaa yatadakaru linsaanu, ayuu ruuxu xusuusan doonaa wixii uu sameeyey iyo wuxuu gaboodfal ku dhacay. Wa annaa lahu dikra, wa annaa ayna lahu adikra. Marka maalinkaas xaggee buu marka ay ka helayaa xusuus? Macnaha xusuus maxay maalinkaa u taraysaa? Ma anfacaysaa? Ma anfacayse? Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, waxaan adduunka lagu samaynayo ee dulmiya waa laysaga daba iman. Maalinta dhulka intii la burburiyo, la shiido, adduunka la bedelo oo rabbigaana yimaado subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa addoommaha iyagoo jooga oo qiyaamadii tuban buu u imanayaa. Imaanshaha Ilaahayna waa imaansho isaga u cunama, suu u imansaa garanayo subxaanahu wa tacaala. Diidi mayno oo arrintaa inkiri mayno oo dhihi mayno amarka Ilaahay baa imanaya, waayo amarka Ilahay markii hore wuu joogay meesha. Amarka Ilaahay markii hore meesha miyuu ka maqnaa? Kama maqnayn subxaanahu wa tacaala. Amarkiisa meesha lagu taagnaa soo maha, laakiin isagaa imanaya si addoommaha u kala saaro. Markuu yimaadana malaa'igtii oo wuxuu imanayaa Ilaahay dadka isku xayndaartay oo sufuuf ah, jinni iyo insi. Markii lasoo meesha lagu soo lasoo bacatoojiyo ee lasoo bacaatumo, qaar baa isku day inuu cararoo baxsado. Marka malaa'ig baa isku xayndaabayso, isku safo saf buu ka dambeeya. Malaa'igtaasi waxay haystaan jeedallo dab ah oo dhimbila ah oo ruux isdhaqaajiya xaggaa u orda baa saa loogu tuuri. Waa kii Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yasaluhu man fi samaawaati waalardi kula yawmin huwa fi sha'n fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan ya macshara aljini waalinsi in istadactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Aasaa lagu dhihi maanta waa tumanti, halkaasaa laydin keenay, bal baxsada maanta idinku meel unu baxo kaas ma heli kartaan. Yursalu calaykumaa shuwaadun min naarin wa nuxaasun falaa tantasiraan. Waxaa laydinku sii dayn oo laydinku diri nuxaas, waa macdan la dhalaaliye weye, bir saa loo shiiday oo la dhalaaliyo shubmaysa, iyo shuwaad olol oo yaa ku saaraya, waa malaa'igta. Wax baxsan karoo carar kara ma jiraan. Markuu saa isugu dayo inuu meel u boodo oo ruux xagga intuu eego uu leeyahay cadaabkii arkay inuu geli doono oo orod nafta orod bay ku amida soo maa, oo orod isbido baa saa lagu soo wax naar ah oo lee noqorya dib usula. Marka maalintaas jahannama la keeni, naartii jahannama oo la jiidayo, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, 70 hoggaan bay markaa leedahayoo hoggaan kastana waxaa jiidaya 70,000 oo malag. Adug baladu qiyaas. Markaasaa waxaa loo jiidayaa, waxay rabtaa naartu inay soo fakfakato oo soo baxsato oo dadka meesha taagan ee gaalada ay meesha ku cuntay doonaysaa. Waa la sii marka waa la celinayaa, si dib baa loo hayaa. Marka maalinkaasuu dadku wixii hadda ka hor uu sameeyey ayuu xusuusan doonaa. Markaasaa waxaa la yidhi, oo maalintaa maxay u tari xusuusay? Xagee xusuus maalinkaa gaadhaa? Wajaa rabbuka, rabbiga markuu wajaa rabbuka, rabbiga uu yimaado oo walmalaku, isagoo malagii malaa'igtii weeyaan, safan safan ay sufuuf isdaba jooga yihiin, oo wajii'a la keeno oo lala yimaado yowmaidin maalintaas bijahannama, jahanname la keeno, naartii jahanname ahayd. Yowmaidin maalintaa ayuu yatadakaru linsaanu, insaanku xusuusan doonaa. Wa annaa sidee, wa annaa xaggee bay lahu isaga uga ahaatay adikraa xusuus, waana qaadasho, waana lagu intifaa, waana lagu waantoobid lagu intifaaco. Maalintaas maxay xaggee laga helayaa oo xaggee joogtaa? Ma joogtee. Yaquulu wuxuu dhihi, waa ruuxii gaalka ahaa iyo kii gabood falay ee dembi badan ku dhacaye, yaa laytanii, alla haddii qadamtu aan u horumarsan lahaa lixayaatii, noloshayda, noloshan hadda halka aan joogo ee aakhiradan ee dhabta ah, alla haddaan shaqo fiican u horumarsan lahaa maxaa iga dhici lahaa? Alla maxaan adduun isugu hadlayay? Marka lixayaatii markii saa islaamka loogu macneeyo waxay noqon liajli xayaatii albaaqiya, noloshaydan joogtada ay maanta aan laga dhimanaynin, alla haddaan u shaqaysan lahaa. Waxaa kaloo la yidhi lagu fasiraa laamka in fii lagu fasiro fii xayaatii, alla markii aan noolaa adduunka aan joogay naftii ugu jirtay haddaan soo shaqaysan lahaa maxaa iga dhici lahaa? Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu, ma cadaabayo, cadaabahu Ilaahay cadaabidiisa oo kale axadun ruuxina. Cadaabka Ilaahay wax cadaabo maalintaas ruuxna ma cadaabi karo. Sida wax alla u cadaabayo maalinkaas wax u cadaabi karaay ma jira. Walaa yuuthiqu, ma xidhayo, wathaaqahu, Ilaahay xidhidiisa uu xidhayo, axadun ruuxina. Markii gaalada la cadaabayo dee waa la xidhaya gaalkii, silsilad baa lagu xidhaya soo mahay? Waa la isku jebinaya, gacmihii iyo lugihii iyo luquntii baa la isku xidhay.
Markaasaa dabada waxaa laga gelin silsilad baa la gelinaya dheeroo naar ah. Markaasaa intii lagu qabto oo la warfiyo baa lagu tuuri naarta meesha ugu fog. Nacuudu billahi min annaar. Yaa ayatuha nafsu, halkaa gaalkii baan kaga soo baxnay warkiisii. Tan aayaddana waxaan gelaynaa mu'minka markuu dhimanayo ee nafta kusoo xaadirto waxa lagu odhanayo. Waa ninkii mu'minka ahaa ee fiicnaa. Yaa ayatuha nafsu, yaa ayatuhaa midan annafsu ee nafta ahayd, almutma'innatu ee xasiloonay baa lagu odhan. Irjicii ilaa rabbiki, rabbiga xaggiisa u noqo, raadiyatan adigoo raalli ka ah wixii lagu siiyey, mardiyatan raalli lagaa yahay. Ruuxa mu'minka markay nafta kusoo xaadirto malaa'ig baa u imanaysa, marka hadal macaan bay kula hadli, waxaa lagu dhihi ha cabsanin. Marka xasiloonida la sheegay maxay tahay? Wuxuu ku xasiloonaa iimaankiisaa rasmi ahaa, iimaan saa labalabac u muuna lahayn, iimaankiisu iimaan xoog badan buu ahaa oo haabit ah, daacada Ilaahay buu ku sugnaa. Marka xilligaasaa loo bishaaraynaya, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusakum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Halkaasaa bishaaradu ka bilaabanaysaa. Waa meesha nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi ninkii Ilaahay inuu la kulmo jeclaada, Ilaahayna inuu la kulmo wuu jeclaanayaa. Ninkii naca Ilahay inuu la kulmona, Ilaahay wuu nacaya inuu la kulmo. Marka Caaisha waxay tidhi, oo manaha waxay tihi Caaisha waxay tihi, nabiga Ilaahayow, dee kulligeen wadka waa necebnahay oo ruux wadka jecel inuma jiree, maxaase see xaalku yahay? Nabigu wuxuu saas maahe, waxaa markay naftan ruuxa kusoo xaadirto mu'minka ee loogu bishaareeyo waxa hortiisa iyo wanaagsan, markaasuu wuxuu jeclaanayaa naftu inay horay uga baxdaba buu jeclaanayaa. Markuu saa u jeclaado, Ilaahayna inuu la kulmo waa jecel yahayo, addoonkiisa khayrku la jecel yahay. Gaalkuna markii lagu soo xaadiro ee lagu bishaareeyo naartii ayuu inuu Ilaahay la kulmo necbaanaya, naftada ka baxdo. Ilahayna inuu la kulmo neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu dhihi irjici ilaa rabbika, rabbiga xaggiisa u noqo, raadiyatan adigoo raalli ahoo wixii lagu siiyey raalli ku ah, mardiyatan oo adigana raalli lagaa yahay. Fadkhulii gal baa lagu Ilaahay baa ku dhihi, fadkhulii gal naf yahay, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii alsaalixiin, addoommahayga fiicfiican dhex gal oo ka mid noqo. Wadkhulii jannatii, gal jannadaydana. Saasaa lagu odhanayaa maalintaas ruuxa muuminka. Kuwa Ilahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wallahu.